Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. William Taft waxa uu ahaa madaxweynihii ugu buurnaa ee soo mara madaxweynenimada dalka Maraykanka, waxaana la sheegay xilligii loo doortay Aqalka Cad in suuliyada Aqalka Cad ku yaalla ay qaadi waayeen, sidaa darteedna madaxweynahan cusub loo dalbay suuli gaara uu ku qubaysto, waxaana lagu naanaysi jiray maroodigii Aqalka Cad dhex fadhiyey. Inkastoo ay tahay wax lala yaabo madaxweynahaasu markii uu xilka iskaga digay inuu iska dhigay nin caato ah, miisaankiisuna si weyn uu isu dhimay, lagana yaabo in lala taliyey oo la yidhi caafimaadkaaga ayaa sidaa ku xiran, iyo inuu karaahiyeystay magaca naanaysta maroodiga. William Harrison waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalka Maraykanka. Waxa uu noqday madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd xilligii uu la wareegayay xafiiska. Sidoo kale waxa uu noqday madaxweynihii keliyahaa ee aan xaaskiisu Aqalka Cad lugteeda soo dhigin. Waxa uu xilka hayay muddo 31 maalmood oo keliya. Intaan la dooran, isaga iyo xaaskiisu waxay ku wada noolaayeen gobolka Ohio, halkaasoo muddada 31-ka casho ah uu madaxweynaha ahaa xaaskiisu ay ku mashquulsanayd urursiga alaabtii ka tahlay gobolka Ohio, iyadoo doonaysay inay usoo guurto Aqalka Cad, halkaana kula noolaato ninkeeda. Balse nasiib darro, maalintii loo dhaariyey madaxweynenimada, maalintii 31 ku ahaydba, waa uu geeriyooday ninkeedii. Sidaasayna ku noqotay marwada koowaad ee soo martay dalka Maraykanka oo aan weligeed cagteeda dhigin Aqalka Cad, isaguna uu ku noqday madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa ee soo mara dalka Maraykanka. Grover Cleveland, madaxweynihii 24aad ee dalka Maraykanka, inta aanu noqon madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu hore u ahaan jiray shariif ka shaqeeya gobolka Ohio. Shaqadiisuna waxay ahayd uu u xilsaarnaa in uu laayo dadka maxkamadda ku xukunto in la dilo. Inta uu shariifka ka ahaa gobolka, waxaa la sheegay inta badan in shaqada dadlaynta ah ay u qaban jireen dad kale uu lacag ku siin jiray, dastuurkuse shaqadaa siiyey isaga. Balse waxaa la hubaa in gacantiisa uu adeegsaday hal mar, markaasoo uu dilay laba nin oo maxkamaddu ku xukuntay in la deldelo. Ugu dambeynna waxa uu gaaray inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynihii 15aad ee soo mara dalka Maraykanka, James Buchanan, ayaa waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee ebid soo mara dalka Maraykanka. Inkastoo madaxweynahan markiisii hore aanu ahayn shaqsi xun, maadaama looba doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka, haddana intii uu xilka hayay ayuu waxa uu noqday madaxweynihii ugu xumaa, waxaana uu ahaa ninkii waddada u xaaray inuu dhaco dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa nin taageersan in la gumaysto lana sii addoonsado dadka madowga oo xilligaas reer koonfureedku u arkayeen inaanay la sinaan karin dadka caddaanka, loona baahan yahay inay weligood ku jiraan gumaysigaas, addoommana ahaadaan. Madaxweynahaasuna waxa uu ahaa madaxweynihii keliya ku raacay soona jeediyeyba inaan dalka laga saarin gumaysi. Siyaasadihiisoo dhammina waxay noqdeen kuwo aan waxba ahayn. Waxa keliya ilaa haatan lagu xusuustaana waa in uu ahaa madaxweynihii ugu liitay ee ebi dalka madaxweyne ka noqda. Andrew Jackson, madaxweynihii toddobaad ee dalka Maraykanka, waxa uu ahaa madaxweynihii keliya intaanu madaxweyne noqon toogtay qof. Madaxweyne Andrew Jackson ayaa la sheegay inuu xilliyadiisii hore ahaa nin dagaal badan, had iyo gooraalena ku jira inuu qof kale la dagaalamayo amaba is haystaan. Inkastoo laga cafiyey, waxay maxkamadi ku heshay in intii aanu noqon madaxweynaha uu dilay nin, kadibna uu ku andacooday ninkaasu inuu damcay inuu faraxumeeyo xaaskiisa, taasuna ay ahayd waajib inuu difaaco xaaskiisa, halkaana uu ku toogtay ninkii. Waana madaxweynaha keliya ee dalka Maraykanka soo maray, madaxtooyadana galay, dalkaana hogaamiyey, isagoo dadkoo dhamme ay ogyihiin inuu ahaa dilaa. Dad badan oo Maraykanna ilaa iyo hadda waxay isweydiiyaan sida uu ku noqday madaxweyne Andrew Jackson madaxweyne, iyadoo la wada ogyahay inuu dilaa ahaa, weliba ilaa iyo hadda uu ku sawiran yahay 20-ka doolar ee lacagta Maraykanka laga isticmaalo. Waxaynu ognahay marka loo eego dhaqamada adduunka oo kala gedisan, qowmiyado walba oo adduunka ku nool inay leeyihiin xafladahooda gaarka ah, iyadoo aad dadyowga qaarkood la yaabayso xafladaha ay dhigaan iyo dadka ay casumaan.
Waxaynu hadda ku sugannahay tuulo yar oo ku taalla gobolka Masuuri ee dalka Maraykanka, halkaasoo sanadkiiba mar ay ka dhacdo xaflad lagu casumo dhammaanba eheladii iyo qaraabadii madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Maraykanka. Waxaadna arkaysaa laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey dalka Maraykanka, George Washington, ilaa iyo kii ugu dambeeyey xubno ka tirsan qoyskooda halkaa lagu martiqaaday. Keliya shuruudda laga doonayo qofka ka qaybgelaya xafladdaas waa inuu haystaa caddayn dhab ah oo ah inuu ehel la yahay qofkaas, faraciisuna uu galo. Dadyowgan goobtaa ku sugan oo dhan ayaa ah kuwa madaxtooyadaas xiriir dhow lale kuna abtirsanaya. Ninkan madooweynu arkayno oo ah ka keliya ku jira waxaa iska dhalay madaxweynihii saddexaad ee dalka Maraykanka, Thomas Jefferson, iyo haweeney addoontiisa ahayd oo madow ahayd. Madaxweyne Jefferson ayaa ahaa madaxweynihii lahaa addoomaha ugu badan. Qof kastoo xafladdan fadhiya kan ugu dhow waxa uu sheeganayaa awoowihiis koowaad inuu yahay madaxweyne horoo dalka Maraykanka ah, halka qaarkood ay sheeganayaan awoowahoodii 25aad. Dhammaan dadka idiin muuqdana waxaa loogu yeeraa xafladdan sanadkiiba hal mar, waxaana soo qabanqaabiya ninkan oo haysta kaniisad yar oo ku taalla halkaa. Waxaana uu sheegay tanu inay ku dhalatay xilli uu halkaa booqanayay sanadkii 91-kii madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Buushkii weynaa. Waxaana uu sheegay xilligaa wixii ka dambeeyey inuu jacayl dheeraada u qaaday in tuuladiisa xilli walba uu yimaado madaxweyne Maraykana, taasoo uu sheegay inay ku adkaatay in sanad walba la helo in halkaa uu soo gaaro madaxweyne Maraykana kana khudbadeeyo. Beddelkeedana uu fikiray inuu isugu yeero dhammaanba xubno ka tirsan qoysaskii madaxweynayaasha hore. Waa xaflad dhinac marka laga eego qancinaysa isaga iyo aragtidiisa wadaadkaa, marka kalena aad dareemayso inay tahay mid lacag la iskaga daadinayo lana soo ururinayo dad hayb uun la wadaaga madaxweynayaal hore. Waxaad arkaysaa inay halkan isku salaamayaan xubno ka soo jeeda qoysas madaxweynayaal aan is arki karin, aragtidana ku kala duwanaa si aada, kalana aaminsanaa mabaadi'da dimuqraadiga iyo Republikaanka, weliba kuwa ka soo jeeda madaxweynayaashii xilliyadii dagaalkii qaboobaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka uu socday iyo kuwii ka horreeyey ee xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka. Isku soo wada duuba, waa xaflad tuulada yar ka dhigtay mid caan ah. Intaynu ka gaarno muuqaaladan yaryar, waxaynu fiirinaynaa waxyaabihii ay caanka ku ahaayeen madaxweynayaashii hore soo maray dalka Maraykanka, innagoo ku bilaabayna Theodore Roosevelt oo isagu ah madaxweynaha dadka ugu badan oo Maraykanka ay aaminsan yihiin inuu u muuqday nin raga murqa ahaan. Ereyga nin raga waxaanay ula jeedaan inuu xilligaas, iyadoo aan adduunka lagu mashquulsanayn jiimka iyo biraha la qaado, ahaa nin murqihiisu ay dhisan yihiin. Waxaana uu ahaa madaxweynaha keliya dalka Maraykanka soo maray ee ciyaarta kaarateega oo kale ah ee la yidhaahdo juuda suun ka haysta. Siyaasiyiinta la kulmana la sheegay inay lafahooda uga baqi jireen xilligaa in uu la dagaalamo, dagaalkaasoo la hubay inuu ku adkaan lahaa. Balse adduunka aynu joogno waqti xaadirkan waxaa jira nin ka khatarsan oo ciyaartaas suun ka sarreeya suunkiisa haysta, waana madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Waxaanba is odhan lahaa inay isku fiicnaan lahaayeen inay is arkaan labada madaxweyne.